Idinkana waxaan halkan codsi idiin marin lahaa. Iminka maanta waxaa xidhan laba TV, Universal iyo Astaan, inaa idina naga hawgashaan, maadaama wasiirka daakhiliga joogo, wasiirka faafinta joogo, wasiirkii uu joogo, nimankaasina xorriyadooda igu soo celin lahayn. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo mar waa suldaan noo ah, mar wasiir noo ah, mar caaqil noo ah, oo runtiina aanan soconba karnayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan u malaynayaa kulligeen sharaf bay inoo tahay darajo kastoo aynu leenahay oo halkan aynu ku joogno. Waxaan odhanayaa dhowr kelmadood. Marka ugu horeysa, principally, wasaarad ahaan waanu soo dhoweynaynaa ururkan, waanuna idinla shaqaynaynaa annagoo fulinaynaa siyaasadda qaranka iyo ta xukuumadda iyo ta dastuurku nafaraya intaba, raacaynana jidka dastuuriga ah ee uu ogol yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaadaan uga gudbayaa waxaa weeye markaa kelmad yar baan ka daba tegayaa. Ma jecli inaan duruufaha iyo waktiga iyo waayuhu ay ibaraan inaan publicly dadka ugu jawaabo. Waxaan u malaynayaa Xuuta hadda ee aqoonsan inaanan dadka u jawaabin. Intaan wasiirka ahaa 16 jeer buu qabtay shir jaraa'id. Xuutow, miyaad artay weli anoo kuu jawaabay? Haddana siyaasaddaad usii socotaa waa kusii nabadgeliyeynaya. Ninkaanu maalintii dhaweyd odayga ahaa ee aanu gabadha u doonayna kelmad baan odhanaya, uu ii garanaya. Haddii Universal TV madaxweynahaad baahin weyday, looma xidhin. Waxaa loo xidhay 26-ka Juun oo ah maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay la ka qaadatay xornimadeeda mustacmarkii Ingiriiska ayuu baahin waayey, oo wuxuu ka doortay in uu wax kale oo meel kale ka socdo baahiyo. Ummadda reer Somaliland xaq bay ugu leedahay. 365 maalmood ayuu ka ganacsadaa oo lacag ka sameeyey oo uu hanti ka sameeyey. Waxaanu ka codsannay one day ama maalin xornimada Jamhuuriyadda Somalilandna inuu baahiyo si life ah. Hadduu maalintaa diiday, annana 364-ta kale ayaanu u diidnay. Cidaanu u daba fadhiisanaynaana ma jirto. Saaxiib, that's su-aashaadii oo qallalan waa taa. Waxaan kaloo leeyahay, waxaynu u baahan nahay inaynu dhinacyada isqabsanno. Qof kasta oo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo si sharcigu dhigayo ku gafa, anigu sharciga ma lihi. Sharcigu maxkamad dastuuriya ayaa u fadhiya. Qabashada ma lihi, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u fadhida. Xidhista ma lihi, wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaheeda ayaa ku shaqale. Laakiin dowladnimadu waxaa weeye almuumin limuumin kalbunyaani yashadu bacdahum bacd, in uu dowladdu iskaabto oo midibo mid qabato. Saxaafadda ma nabcin. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland say ku bilaabmatay waa nugay. Rag badan oo dhallinyaro ah ayaa halkan fadhiya oo aan xoogaa lahayn iyo gabdho intaba. Taariikhda saxaafadda dadka af Soomaaliga ku hadla halkan ayaa ugu mudan, hadday tahay wakhtiga casrigaa iyo hadday tahay wakhtigii hore lasoo dhaafay. Siday ku bilaabmatay tii Hargeysana waynu ogeyn ee dambe, tii hore siday ku bilaabmatayna rag badan baa ka soo sheekeeyey. Wuxuu ii sheegay Axmed Yuusuf Ducaale Waanu mar golaha wasiirada ku wada jiray in ay Hargeysa ka soo bixi jirtay dhowr iyo kontonkii laba jaraa'id oo midna la odhan jiray Alliwaa, midna la odhan jiray Qarna Lifriiq. Labada nin ee editoriska ka ahaa, isaga iyo isaguna Alliwaa buu ka ahaa, nin Ilo Urdoox la yidhahdaa isaguna markaa raggii markaa ku soo biiray ka mid ahaa. Ninna nin Cumar Dheere la odhan jiray ayaa qori jiray Qarna Lifriqiya. BBC da waa laga sheekeeyey inta inaynu inagu bilownay radio af Soomaaliya lagaga hadlo, kii ugu horreeyey halkan u ahaa. Saxaafadda Soomaalidu markay burburtay ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay, ciddii ugu horreysay ee jaraa'id soo saartaa halkanay ahayd. Cidda ugu badan ee maanta saxaafad ka hadasha, ee madax maagta, ee wax sheegta, ee burburisa, ee damdam iyo digdig isku darta, innagaa ugu badan. TV kasta iyo meel kasta haddaad hadda tagto Garow, weli madaxweyne kelmad la leeyahay oo la odhan karo, hal kelmad la odhan karo ma jirto. Oo Jigjiga oo inoo jirta 90 kilomitr way tagaan wariyaasheedu, qaar badan baa warar ka duuba. Maxaan ka saaraa bay yidhahdaan, maxaan ka saaraa? Ya guuleedow, waxaanu is leenahay dalkan saxaafad haddii dad badan oo ummadda reer Somaliland ama xisbiyada hadday tahay iyo hadday dadka waxgaradka tahay iyo hadday ummadda reer Somaliland tahay, way qirayaan qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland waxa uu ku hadlayo mararka qaarkood inaanay ku fiicnayn in bulshada dhegahoodu maqlaan ilaa iyo heerka uu taagan yahay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday tahay qofku inuu qof iskaga duldhaco, ama ha noqdo qof xukun haya ama qof muwaadina. Marar badan saxaafadda waxaan kala hadlay, warbaashu waa labada dhinac, waa labada dhinac. Sida aa uga hadlayey Telesom iyo Maxamed Kaahin iyo ragga kaleba uga hadlayeen, war muwaadinkuna xaq buu leeyahay, adiguna xaq baad leedahay. Muwaadinku xaq buu leeyahay, adiguna xaq baa leedahay. Haddaad adigu isu garato inaad xaq leedahay keligaa, laakiin muwaadinka aad cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa aad dhaawacayso, aad u garato inuu bilaa xaq yahay, iyada qudheedu meelay kaga qoran tahay ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay waa mutual respect, waa labada dhanba inay u socoto. When it comes to the national security and interest of the country, suxufiyiintu caalamku red line bay ka leeyihiin ama red belt wax la yidhaahdo. Nin Maraykan oo ku odhanaya guuto heblaha magaceedii ka soo goday oo intaasoo taangi baa laga gubayay, intaasay isticmaalaan, ma jirto. Waana meesha saxaafadda loo iisho. Wax waddankaaga aad ka akhriyi karto iyo waxaadan ka akhriyi karin baa jira. Marka guul baan idiin rajaynayaa, wada shaqayn baanu idiin haynaa, gacmo furan baanu idiin haynaa. Waxaan u malaynayaa inaan ahay qofkii ugu gacanta qaboobaa ee wasaaradda soo mara. Soo sidaa maaha? Aad iyo aad baan idin salaamaya oo ma idin furin markhaatigaasi maxaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirku. In badan baa la qoslay, in badan buu wax ka sheekeeyey. Barnaamijka wasiirka inoo soo xidhay intaasuu inoogu dhan yahay. Waanu u mahad celinaynaa wasiirada, marti sharafka, hay'adaha caalamiga, Telesom, Somtel, dhammaantiinba jasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.